Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in dad ugu geeriyooday xanuunka coronavirus magaalada Hargeysa meydkooda lagu aasay magaalada Burco. Waxaanu Maayir Muraad xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la joojiyo meedadka lagu aasayo goobo ku baxsan goobaha qofka uu ku geeriyoodo.
Mashaakilkana imika wayna haystaayo, nin hore oo magaalada la keenay oo xanuunkaasi dilay oo Hargeysa laga soo qaaday oo tuulooyinkan lagu aasayna waa jira. Haddana qaar baa la soo wadaa baa la leeyahay. Waxaanu leenahay taana sax maaha. Meesha uu ku dhintay qofku marka loo qaaday Hargeysa hadduu ku dhinto, waa in dawladdu ay mamnuucdaa in dib loo soo qaado, waayo intaa uu soo socdaba dee fayraskiina waa la socda, dadkana looga taaheli maayo. Marka halkaa lasoo dhigay la adeerkaa ama aabbaha waa kanoo waa meyd, waa isaga imanaya. Warkaana waxaan isleeyahay meydkaa maanta soo socda iyo kii hore mid saddexaad oo ka dambeeya ayuu jirin. Ragga Hargeysa joogaan la hadlaya ee hawshaa ka shaqeeya, meyd dambe inaan loo soo fasixin oo Burco inta laga qaaday dabeedna Hargeysa ku dhintay in Burco dib loogu soo qaado inaan loo soo fasixin. Markaana waan soo jeedinin, halkiisaa lagu aaso naftu kaga baxday. Sharcan waxisan mama bannaanaba, qofku meeshu ku dhintay waa in lagu aasa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Muraad waxauu bulshada Burco ugu baaqay in xanuunku si xawliya ugu faafayo dalka gudihiisa, isla markaana ay ka taxadiraan.
Waxaanu leenahay war dadka hays dhowreen, in ka hortagga wuxuu ka khayr badan yahay daaweynta, iyadoo go'aamo hore laga soo saaray, kuwo dambena laga soo saari doono. Dadkana aad mooddo dantiisa in lagu qasba mooye siday u qaataan inay iskaba yar tahayba. Waxaa iman doonta in la isqasbaa iman doonto. Dadweynaha reer Burco waxaan ku celcelinayaa, war xanuunkani xuduudo badan baa inagu furan, meelo badan oo xanuunku maanta uu farabaas ku hayo ayaa inagu furan. Etoobiya inagu furan, Soomaaliya inagu furan, labadaba xanuunku farabaas buu ku haya. Waxaa halkaa joogaana waxa weeye de way iman karaan gobolkeenna, way iman karaan haddaan layska ilaalinna. Ilaahayba wax ilaaliyee, dee nadaamo iyo muxuu ahaayey inaynu ka xumaanun baa ka dambaynaysa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa maanta hadalkan wuxuu ka sheegay munaasabad ka dhacday cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.